Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay qabsanayso dekedda Casab ee dalkaasi Eritrea. Haddaba ma waxaa bilowday dagaalka dalka Eritrea iyo Itoobiya? War ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inay qasab tahay inay qabsadaan dekedda Casab ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto barnaamijyada ku saabsan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay tahay arrin wakhti uu naga xigo inta aysan Itoobiya dib ula wareegin gacanku haynta dekedda Casab ee Eritrea, isagoo sii waday dadaalada adag ee maamulkiisa uu ugu jiro sidii uu u heli lahaa marin badeed uu badda cas ka helo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa hadalkiisa uu ka sheegay waraysi uu toddobaadkan siiyey warbaahinta dowladda ee ABC ka hor xadhigga jarka ee biyo xidheenka webiga Niil, kaasi oo ay Itoobiya sannadihii ugu dambeeyeyba ay waday buuxinta biyo xidheenkaasi. Isagoo fadhiya xeebaha harada weyn ee macmalka ee laga sameeyey biyo xidheenka ayaa oo loogu magacdaray Nigat, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay luminta marinka dekedda Casab inay ahayd khalad dhacay 30 sano ka hor. Waxa uuna mashaariicda sida webiga ee hadda biyo xidheenka uu ka sameeyey uu ku sheegay mid weji kale u yeeli doonta, meeshana ka saari doonta culaysyo ee qarniyo soo jiray oo dalkaasi saarnaa, isaga oo isku xidhay ka maqnaanshaha Itoobiya ee xeebta badda cas iyo silsilado caqabado yaryar oo muddo dheer dhib ku hayay ee dalka Itoobiya. Badda cas waxay qayb ka ahayd Itoobiya 30 sano ka hor, ayuu yidhi. Khalad dhacay ayay ahayd, dib ayaana loo sixi doonaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale xusay in maamulkiisa uusan marnaba ka tanaasuli doonin danihiisa, islamarkaasna uusan si taban u samayn doonin danaha dhinacyada kale. Si kastaba ha ahaatee, raadinta marinbideedka ee badda ee dalka Itoobiya ayaa sannadihii u dambeeyeyba soo laba jibaarmayey. Horaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi waxa uu heshiis kula galay in badda ee Soomaaliya uu qayb qaato, inkastoo ay dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga falcelisay, kadibna ilaa iyo hadda ayna Itoobiya laga haynin meel si rasmi ah u sheegtay inay go'aankaasi ay ka laabatay, walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay kulamo ku yeesheen dalkaasi Turkiga oo arrintaasi garwadeen ka ahaa. Haddana dhawaaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ah inay dekedda Casab ay mar kale la soo noqonayaan ayaa ah mid ay labada dalba dhowaanahanba ay ku loolamayeen. Dhinaca Eritrea ayaa arrintaasi si adag uga jawaabtay, waxayna sheegtay in madax bannaanideeda iyo dalkeeda ay difaaci doonto. Labada dal ayaa waxa ay xuduudda ku soo daabulhayaan militariga labada dal, iyada oo ay ka muuqato saansaan colaadeed. Xaaladda ayaana markasta isbedeli karta, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka dhex qarxa labadan dal. Horay ayaa Eritrea iyo Itoobiya ay ugu dagaalameen xuduudda labada dal, inkasta oo ugu dambeyn dhulkii lagu dagaalamay uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku qaatay biladda nabadda ee adduunka kadib markii uu u celiyey dhinacaasi iyo Eritrea. Mar kale soo laba kaclaynta ee dagaalka ee inuu ka dhex qarxo laga cabsi qabo labadan dal ayaa si weyn waxaa ugu loolamahaya awoodo shisheeye. Sidoo kale dalalka waaweyn ayaa labada dhinacba baritaarahaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in colaadii gobolka Tigree ay si weyn Eritrea uga qayb qaadatay. Guusha uu Abiy Axmed ee maamulka Tigree uu ka gaadhayna ay qayb laxaad leh oo ka qaatay dalkaasi Eritrea. Laakiin hadda sida muuqata mar kale labada dal ayaana fooda istari doona sida laga cabsi qabo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay colaadaha gudaha dalkiisa ay ku furan yihiin ayaa markan u muuqda inuu tijaabin doono dalka Eritrea, waxaana khubarada amnigu ay sheegayaan in haddii labadan dal ay dagaalamaan in xaaladda Itoobiya ay noqon karto mid kala dhaqaaqa, maadaama jabhado xooggan ay gudaha dalkaasi ay kaga furan yihiin dalka Itoobiya. Maamulka Tigreega ayaa iyagu dhowaan waxa ay sheegeen inay laba safan yihiin dhinacaas iyo Eritrea. Haddii dagaal uu ka dhex qarxana, waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay noqoto mid jahwareera. Ciidamada Itoobiya ugu faraha badan ayaa lagu daabulay xuduudda dalka Eritrea, si gaara waxaa loogu soo daabulay gobolka Canfarta, halkaasi oo militari aad fara badan ay ku soo daadisay dowladda Itoobiya, halka ciidamada Eritreyana ay soo buuxdhaafiyeen xuduudda labada dal. Haddaba daawada, wixii ka soo biira xaaladda sii cakirmaysa ee geeska Afrika uu wajahayo iyo gaar ahaan dagaalka cusub ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna.